Qamar Suugaani waxaad mataa gacmaha laba, maxaa la yidhaha, jaadka markaa cuno labada qori. Cabdikariin Jeego dharkiisii ayuu xidhay Dayax Dalnuurshe moogta. Dayax Dalnuurshe lama oran jirne, Dayax Digsi dabadeed ba la oran jiray. Qaar baa khalad ii fahmiyo oranaya maanta maalkaasay u gashay, laakiin iibay gelinay caanaha ku qoslay moogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo booqatay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid, saad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale dad muuqaalka ka heshay like noo taabo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta qaaliga comitiga quruxda badan iisoo qorta markasta. Sharaf iyo wanaag iyo xushmad baad iga mudantihiin. Waanaan idin arkaa, waan idin xasuusanay markaste. Halkiinaas ayaad ku mahadsantihiin. Hadda waxay noo wadaa runaantii waa barnaamij aada iga qosliya anigayga, xitaa anigaygan wada ayuu iga qosliyay. Barnaamijkaasoo ah yacni dabagalka fanaaniintii, yacni heesihii hore ay fanaaniinta soo saareen sida Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe. Kolley way socon doontaa barnaamijku. Yacni fanaan kasta amba qof kasta social mediaha caanka ah, yacni markuu bilaabay amba markii yacni iminka aan hayna, yacni waqtiyadii hore ayaan insha Allah dabageli doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markaas caaw waxay noo wadaa waa Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe, heesahoogii hore ayaan yaro wada eegaynaa. Daawasho aboon. Waxaan ka horeysiinaynaa Dayax Dalnuurshe.
Daayaha u roone dhumuc wanaag ilo dhameeyay waadigu dheerto dhadigtan ka doorta.
Saaxiibkee Dayax Dalnuurshe horta wax timaama loo dhukray kana waa idinka arkay, yacni bahalada kala laad waxaad moodaa Shahrukh Khan baad moodaa in soo kakiciyo. Waxaan ku leeyahay timi adduunka ayaa ku yaalla baan ku hori. Iminkana bahalada adagoo waxaan ku leeyahay waxaan isir markii usoo baxaya qaylada ka yeedhsa Ilaahay ku keenayo ayaa imikana ku yaala. Yacni waa isbedelka nolosha, maasha Allah, nolol wacan bas, yacni isbedel weyn baa ku yimid Dayax Dalnuurshe.
Daayaha u roone dhumuc wanaag ilo dhameeyay waadigu dheerto dhadigtan ka doorta.
Waxaad arki jirteen amba iminka waxaad aragtiin Dayax Dalnuursho yacni dhar yaroo ku dhegdhegsano jirhkiisa ku tolan xidhaa, laakiin Dayax Dalnuursho shaar ka weynoo yacni kuwii loogu talagalay Cabdikariin Jeego dharkiisii ayuu xidhay Dayax Dalnuurshe moogtay. Berigaa dawaarleel ma jirin baan u malaynayaa, dhuubitaankii waxaa lama garanayn, yacni waqti saa usii fogna maaha, waa 15-kii 2015-kii weye. Horta fanaanka Dayax Dalnuurshe yacni codkiisunbaa halkii jooga, laakiin jirhkiisii, jismigiisii, yacni aragtidiisii ma joogto. Iminka waa la isbedelay. Idinkuna wadooda arkiisii de, yacni shaxshaxdan iyo waxaan kule timaha halkan taagtaagan iyo iminka timaha halkan eberka de siroga ah iyo dharkan waaweyn iyo dharkan dhajiska iyo cadaankan iyo quruxdan iyo de beriga mala Dayax Dalnuurshe lama oran jirne, Dayax Digsi dabadeed ba la oran jiray. Koley si kastay hataba fanaankaas Dayax Dalnuurshe yacni codkiisuunbaa sii jooga san hore u sheegnaba, laakiin aragtidiisii iyo jismigiisii iyo waxaan kuleeyahay haa ma joogaan. Haddaba isbedel weyn baa ku yimid Dayax Dalnuurshe, isbedelkaana uu sameeyey yacni waa horumarka nolosha uu ka sameeyey. Keep going, waana kugu hambalyana, hore usii soco Dayax Dalnuurshe. Halkaasaynu kaga imanaynaa fanaanka qaaliga ah. Halkan waan ka salaamaya isagiisa, isaga iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa waan salaamayaa. Koley dadka qaar baa khalad ii fahmaya oo oranaya maanta ma halkaasay u gashay, laakiin iibay gelinay caanaha ku qoslay waqti waxaa ku qoslan inaan yacni aan channelkaygana asxaabteeda la wadaago ayaan jeclaystay. Iminkana waxaan u gudbaynaa fanaankeena Qamar Suugaani oo ah fanaan qaaliya, runaantii aan aada u jeclaa aniguna. Dhalinyarada sanadkan joogtaan ay aada wada jecel yihiin Qamar Suugaani. Kafta kuwa wax naga dhexeeya xumaan ma jirta, yaa dadka qaar baa xumaan ka saaraya. Aynu ku socono Qamar Suugaani. Ninkii Qamar Suugaani waxaad mataa gacmaha laba, maxaa la yidhaha, jaadka markaa cuno Labada qoryaha saaran maxaa la dhahaa? Laba laamood oo garaabo ah, garaabo salomeera, laba laamood oo garaabo baa la moodaa, yacni dhuudhuubnida inta la leegiin. Halkan waxaad moodaa inay sidii dubbe loogaga waday waday waday, intaasuna saasoo diisantay, intana saasoo diisantay, kadhadi baa soo baxay. Yacni timina iskama soo xiirin saaxiibka Qamar Suugaani. Allah ninka gacan baa ka taag. Berigaas waa berigu abwaanka ahaayo timaa la baxay. Wallaahi Qamar Suugaani naadir waa qof nool. Qamar halkan waxaa sacabka uga tumaya Calisaki. Mar hadduu fanaankeeni, mar hadduu abwaankeeni isku bedelay fanaan, u gijiya sacabka ninka, bilaa caleeg. Fanka inaad wax badan baa laga faa'iida oo kaa Qamar Suugaani saa u qurxiya.
Sida mayayga roobkoo simay oo ku da'ay sheekha dhibiciisa biheeyo, soholoho burqanayaan seero magoole. Sida mayayga roobkoo simay oo ku da'ay sheekha dhibiciisa biheeyo, soholoho burqanay.
Saynu ognahay horta fanaanka Qamar Suugaani iminka waxa weeye fanaan isaguna noo raggan timaa wax kaga dhacay waan garan waaye. Waa fanaan horta isagana timihiisa runaanti asaa u daawanaysa wallaahi quruxdiisa. Yacni wuu isbedelay, isbedel aada u weyn baa ku yimi. Waa la casaado shaxshaxda waxaan ku leeyahay dee Qamar Sugaaniba weeyo, habli baa saa iskugu leynaya, waa Qamar Suugaani. Haa, waynu garanaynaa warkiisa, waynu ka warhaynaa Qamar Suugaani, layn ka sheekeyn maayo.
Seero magoole. Oo intuu sare u kacay sudahawdu dhaadhacay.
Yacnii qofkii arka maanta ma garanaya Qamar Suugaani inuu yahay. Keliya waxaa la garanaya waa codkiisii, suuradiisii ma jirto, timihii ma jiro, baalada adaga oodaasaa kuusoo eegaya. Imika timeer khaamaysan waxaan kuleeyahay saa u dhalaalaya kaasoo horboodaya dee Qamar Suugaani waa markaas ku dhufatid oo saa loo xixiro loo habeeyey. Laakiin beriga waa abwaanka ahaa saaxiibka Qamar Suugaani. Waxaan ku leeyahay haa haa, hawshiisu hahaaba dhindhin. Fanaanka Qamar Suugaani sin ogna waa fanaan aada u cod macaan wallaahi. Laakiin haddana waa isbedelka nolosha yimi, yacni inkasta waqti badan aanu kasoo wareegin. Isagana waxaa lasoo dhigay, isagana waa 17-kii. Dayaxtal Mushana weynigii wada arkayno, isagana waxay ahayd 15-kii. Yacni waqti badan kamuu soo wareegin, haddana saasaa loo eekaa. Saan hore u sheegnay, Dayax Dalnuurshe isagana 15-kii buu soo geliyey. Kan Qamar Sugaanina isaguna wuxuu soo geliyey 17-kii. Yacni waqti badan maaha, yacni waqti saa usii fogoo la oran karayo isbedelkaas de, yacni waa intaasoo, laakiin deg deg laysku bedelay, wax kale ku jira dee deg dega la isku bedelay. Koleyna haddana waa horumarkii nolosha ka sameeyey labada fanaanba. Imika waa labada fanaan ee ugu cadcad yacni social mediaha, waa laba fanaan oo aada loo jecel yahay, yacni bulshada ku badan YouTube-ka amba social media isticmaasha ay aada ugu daydaan. Maalin dhowtan waxaan arkayay inan waxaan dhalinyara oo ku dayanaya bahalkii fanaankan Dayax Dalnuurshe oo matalaya agshimadiisii. Markaas isbedelkaas marka uu dhacade, kuwii kula midkaa kugu dayanayna isbedel weyn baa iyagana ku dhacay. Haa, markaas waa horumarka nolosha laga sameeyey un. Haddaba labada fanaan waa kuwan muuqaaladooda imika yacni lagu faano, yacni fanaaninta la jecel yahay. Waana hosaan hore u sheegay, waa laba fanaan oo cod macaan, iminka ku dayashana mudan, laakiin haddana isbedel aada weyn uu ku yimi. Haddaba waa xumaani ma jirto, xumaanna hayga qaadanina, laakiinse idinka laftarkiinu kale waa isku qoslaysiin baan u malaynaya marka istaawatiin, waayo horta isku mid maba noqdaan muuqaaladiina hore amba berigaad ku cusubtiin social media amba fanko kale. Imika tusaale ahaan oo kale, anu maalintii igu horreysay YouTube duubo waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaashin Laki Cabdi Muuse oo idin leh waan idiin xiisay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa aynu kow ka dhigi doonaa barnaamijkeena Ila Tali, oo maxay tahay aan maanta bilaabi doono halqadii koowaad oo dhalinyaro badan ay ka soo codsadeen barnaamijka inaan bilaabo. Kolley maalintaa iyo maanta isku mid manihin, yacni waa haa, waan yaro kala duwannahay. Qaar badanna insha Allah indhihiinan tusi doonaa, aad ku qosli doontiin idinkuna. Markaa si kasta hataba waxaan idinkaga tegayaa inaan laysku cadho, laysku murugo, qaladna aanu dhicin. Qof Kastoo social media ku jirana ha kusii talagala, waan soo qaadanaya. Walla inaan laga deynin, cidna laga qalayn maayo. Ilaa wardi halkan fadhiya lasoo qaadanaya, Cabdirasaaq Cawil, midna laga deyn maayo, waa lasoo wada qaadanaya. Markaas idinkuna sii adkeeda hadhowto le qaylo iyo qalad iyo waxaas ma jirto. Fanaan kasta iyo qof kastoo social media isticmaala, ilaa Facebook ha noqoto, waa lagu soo daraya. Marka waxaad leeyahay aad iyo aad bad mahadsantiin, markastana karaamo korkiina haatay.
Wehelkii naftayday kolkaad nolol.